Yusuf maaragta waxaa samaysay xogo yar waa booday meesha la rabay inaa ii cadeysid Bibleka inuu yahay.
Ma waan ku caddaynaa. Risaalada waxay soo socotay 2000 ku dhawaad ay soo socotay, saan ogsoonno kitaabka quduuska Bibleka. Marka wayna iswaafaqsanayeen nebiyaashaas iyo rasuulladaas dhammaantood waxyigooda iyo maaragtay caqiidada ay soo wadeen. Laakiin waqtigii la soo gaaray Nebi Maxamed caqiido cusub uu keenay. Waa isla baari karnaa wax oo maaragtay rasuulladaas iyo nebiyaashaas ay shaqo ku laheen ayuu keenay Nebi Maxamed. Marka taas baan rabnaa inaan marka isla aragno. Marka inta kale way is xiriirsanayeen oo xiriiray ahaayeen, way is ogaayeen.
Okay, dhib ma laha. Waxaa ka booday midda horta ugu horeyso oo kitaabka ay ugu yeeraysa mataqaanaa inuu yahay mid oo saxsan oo Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Meeshii la rabay inaa ii cadaysid waxaa u booday cala tuul. Waxaa dhahday ambiyada dhammaantoodii isku caqiide bay ahaayeen, Islaamka wuxuu keenay caqiido cusub. Good, okay, bal iga soo saar Bibleka Trinity wax rumaysan maca Ibrahim iyo Adam iyo mataqaanaa iyo Moses. Iga soo saar xagee maaragtay ay ka rumaysanaayeen Trinity.
Joseph, Joseph iyo Joseph iyo Joseph iyo
Father and the Son and the Holy Ghost, they are maaragtay waa three way, but they're not three gods, they are one God. Bal iga soo saar. Aan ku rumay.
Mataa dhib male. Trinityga macweyn macna weyn kuma fadhido Trinityga bilowgii ku jirtaa kitaabka quduuska.
Ma Trinity-ga maaha. Joseph, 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 Joseph.
Adeeq.
Fiiri.
Adeeq waa ku maqlaa.
Nebi Ibraahim wuxuu ku dhahay, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Yuusuf, Bibleka ka soo saar ayagoo dhahayo saddex ilaah baa jiro: Ilaahaga wiilka, Ilaahaga maaragtay Ilaahaga maaragtay ruuxda iyo Ilaahaga aabbaha. Ayagoo aaminsan saddex nebiyadaas ka soo saar meel maaragtay reference ah oo ayagoo saas dhahayo ku dhahay. Ani Trinity ha ila aadin, hadalka meeshiisa ugu tag, Joseph. Annaga geed
Saddex deeq, saddex ilaa horta ma jiraan halkan. Arano saddex ilaah meesha ka keentay ma garanayo. Saddex ilaah ma leh, waa hal ilaah bes. Waxaan ka hadlaynaa ilaah oo quduuska ah iyo ruuxdiisa iyo ereygiisa bes iyo ilaaha aabbaha ah, waa hal. Adiga hadda saddex isku tahay. Adiga deeq, jirkaada iyo ruuxdaada iyo naftaada.
Mama Joseph, ani waxaas Joseph, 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 Nebi Ibrahim.
Hal ilaah leh. Yaabo.
Taas waa qalad waay, qalad iyo mataqaanaa hartaqa weeyaan. بالنسبة للمسيحية Christianity naftirkeedii waa khata weeyaan, laana Christianity waxay leeyihiin aabbaha, ilaaha aabbaha ah waa ilaah kaamil ah weeyaan. Sida oo kale wiilka waa ilaah kaamil ah weeyaan. Ruuxul Qudusna waa ilaah kaamil ah weeyaan. Laakiin hadda adiga qaabka aa ka dhigtay kaanamaa saddexdoodii kaanamaa isdhamaystirayaan ee murakab baa ka dhigtay, Ilaahayga inaa ka dhigtay murakab. Bimacnaa wuxuu wiilka iyo aabbaha iyo Ruuxul Qudus saddexdoodii ayay waxay isku noqonayaan marka la isku keeno waxa waaye hal ilaahay noqonayaan. Taasna waa
Hal ilaaha saddex isku muujiye waaye, ereyga iyo ruuxa quduuska awoodda ilaah ah, ilaah aabbaha.
Saddex Saddexuu isku muujiyey.
Saddex ilaah ma aha, yani saddex sibuu isku muujiyey: ereygiisa iyo ruux quduuska oo awooddiisa ah iyo aabbaha oo wax walbo ka yimaado.
Okay.
Saas waay.
Suge, wiilka iyo aabbaha ma isla hadlaan?
Wiilkii aabbaha way isla hadlaan. Ereygiisa, wiilkii yani jirkuu soo qaato, way isla hadlaan, sax.
Okay, waa isla hadlaan, laakiin adiga waxaa ku tilmaantay wiilka inuu ereyga yahay.
Ha, ereygii weyde, ereygii, isla ereygii wey oo jir ku jiro.
Okay, no, jirka de waa wuxuu dhacay 2000 years ago ayuu dhacay, ma fahmi?
Maxaa ka wada, Sheekh Cumar, maxaa ka wada ugu dhacay? Inaan ku fahmaan rabaa.
So 2000 sannadood ka hor ma aho waktigii oo soo qaadanaya jir bini aadan oo soo noqonaya jir bini aadan oo noqonaya, sax?
Ha.
So before jirkaasi miyuu haystay?
Ma jirki miyuu mu haysanin ruux jirka mu haysanin, waa saxsan tahay.
Waxaa la yidhahdaa waa san baa la yidhahdaa. Waxaa ka hadloosa af bacda tajasud ayaa ka hadloosa. Taas anin kama hadlayo tajasuska iyo waxaas maarata iska ilaaw. I'm talking about maaragtay Trinity ayaa ka hadlooya. Marka wiilka waxaa la yidhahdaa ilaaha wiilka, ilaaha Ruuxulqudus, ilaaha aabaha ayaa la yidhahdaa. Saddexdooda weeye, ma fahamtay?
Laakiin Sheekh Cumar, ereyga wuu jiray, ogow yaa, ereyga weligiis wuu jiray.
Joseph. Joseph, markuu Sheekh Cumar hadlayo boodigiisa ha gaaro, hadalkaa jarin. Qofka hadalkaa ku dhamaayo sug.
Ama inaa saxaan rabo, yani macnaha ereyga wuu jiray weligiis, laakiin jir ma soo qaadan weli.
Mama, markuu dhamaysto Markuu dhamaysto.
Oh, okay, so Ereyga maxaa laga wadaa?
Ay. Ah, okay.
Ereyga macnaha maaragtay hadal miya, kalaamkiisa miya?
Kalamka ilaah waaye.
Good. So asaga wiilka iyo aabbaha ma isla hadlan?
Xiwaar ma maaragtay ka dhexeeya mise misla hadlaan?
Yani waqti maxaa waqtiga ka badaa marka markii Ciise Masiix uu joogay miya mise ka hore?
No, ma waxaa ka hadlooya ka hore ka hadlooyan.
Ka hore ereygii Ilaah wala joogaba. Hadda buga John haddaa ku aqriyo, ereygii baa jiray.
Oh, I understand.
Ku aqriya ereyga.
Waa fahansanahay. Hadda waxaa rabaa
John John ku aqriya, waa garanaysaa John?
Waa fahansanahay. Joseph, fiiri, waxaan rabaa inaan fahmo.
Hadda John aqri, anaa ku fahansiinaa, Sheekh Cumar, anaa ku fahansiinaa.
Sug.
Joseph.
Sug, sug.
Ha degdegin. Baska ma tago, Joseph, sheekha.
Sug, fiiri. Fiiri.
Dhegeyso.
Fiiri.
Caawa xoraa noqonaya.
Hadda kaanama waxaa ka dhigtay, fiiri.
Joseph, xoraa noqonaya, waa xoroobay. Tartiib, shaydaana kaa buuxay, tartiib.
Waxaa la imaaday, waxaa fiiri, adiga waxaa la imaaday fikrad oo against mataqaanaa Christianity. Waxaa la imaaday fikrad nin la dhihi jiray oo hartuuqi ah, Sabellius. Sabellius wuxuu rumaysanaa, wuxuu lahaa macnaha maaragtay wiilka iyo aabbaha iyo Ruuxulqudus wuxuu ka dhigay mujarad sifaat buu ka dhigay, yani sifa ayuu ka dhigay, ma fahanta? Hadda wiilka adi sida muuqato waxaa ka dhigtay mujarad sifa, bimacnaa waa sifo weeyaan. So ereyga maadaama aan leedahay mataqaanaa waa kalaamkii weeyaan, sax? Idan waxa waaye kalaamkaasi sifo waxay u yihiin waa aabbaha Ilaaha ayay u yihiin, sax? Oo ayuu u yahay. So meesha waxa weeye su-aasha aan ku weydiiye waxa waaye wiilka iyo aabbaha ma isla hadlaan? Is there any negotiation ama mataqaanaa dialogue ama xiwaar Ma ka dhexeeya labadaba, ma isla hadlaan?
Conversation, dialogue, ama talk, ha.
Su-aashaas
Joseph, hadallo waaweynaa lagu weydiinaa, si fiican oga fakar.
Ma isla hadlaan markaa leedaho, ma isla hadlaan markaa leedaho, ma oga hadda waqtigan maa ka wadaa mise waqtigii asaga uu joogay Ciise Masiix? Waqtigii Ciise Masiix haddaan kaaga jawaab, uu joogo way isla hadli jireen ereyga oo jirka ku jiro way isla hadli jireen. Waana Ilaah, isla Ilaahay le waaye.
Ani kama hadlayo waqtigii oo jirka soo qaatay. Iska ilaaw Taas waa
Jirka ka horaa lagu dhahay. Joseph, jirka ka hor.
Ha, jirka ka hore ereyga Ilaah ula jirayba. Marka waa John, waa buga John wayba bilowgii.
Joseph.
Okay, macnaha misla asagii iyo wiilka iyo aabbaha ma isla hadlaynin miya? Saasaa leedahay?
Maya, ma isla hadli. Marka ereygii iyo Ilaah waba isla joogeenba markaas.
Way isla joogeen.
Hadalka ma dhexin miya marka? Ma sheekaysan jira markay wada joogeen labadooda?
Ma sheekaysan jirin.
Bilowgii ere baa jiray, ereygina Ilaah buu la jiray, ereygina Ilaah buu ahaa.
Waa garan sodogani Wallahi.
Joseph, waxaas waa naqaanaa, fiiri. Joseph.
Maskaas waa naqaanaa.
Aayaddaas kaaga jawaabtaba marka.
Biblekaagi
Joseph.
Biblekaagi macnaha maaragtay maskaxda aan ku haynaa, Joseph, oo anagoo maaragtay faan naga Laakiin
Waana ogtahay, annaga waana taqaanaa, Joseph, ma faanayno, laakiin Joseph, su-aasha ka jawaab. Hadal maa ka
Waa idin fahmi karaa macnaha wixii waa ku wareersan tihiin, laakiin wax waa iska dhib yarta amba waa ku wareeri jiray.
Fiiri. Okay.
War adaa wareersan, annaga ma wareersanine, ha nagu camarinanine.
Fiiri.
Waxaa lagu dhahay, dhegeyso, hadalka ereyga markuu la jira aabbaha tiri, ereyga iyo aabbaha ma sheekaysan jireen hadday wada joogeenaa lagu dhahay. Su-aasha waa simple as that.
Ha, ereygii aabuhu la jirayba, ereygii aabuhu ka umaaday.
Taas ma lagu dhahay, Joseph.
Aabuhu la jiray weligiis.
Waraa ha isii yeelin.
Ma sheekaysan jireen?
Joseph. Ma wada hadli jireen, ma wada joogeen labadooda?
Ha, ereygii fiiri, waaba ereygii mali ereygaa soo ma kula joogo intuu afka ka soo bixi ma kula joogaa sooma?
Joseph.
Waaba kula joogaaye.
Joseph. Joseph, fiiri, tartiib.
Ma isla hadli jireen? Taas weyn su-aasha. Ha iyo maya bes.
Ma isla hadli jireena? Ha, waa isla hadli jireen.
Good.
Waa isla hadli jireen maho?
Waa isla joogay ereygiisii waaba.
Waa wada joogeen.
Good.
Waa sheekaysanayeen labadooda.
Oh.
Haye waay.
Labadooda way sheekaysanayeen. Macnaha waxaa leedahay sifa iyo mawsuufa maarata isla hadlaayeen, labadooda isla hadlaayeen.
Okay.
Sifa iyo mawsuuf ayaa isla hadlaayeen, saasa maaragtay ayaa hadalkayga ka fahmay. Sifa iyo mawsuuf sidee maaragtay iskula hadlaayaan, Yusufow? Ilaa macnaha maaragtay labada maaragtay hadalka ka dhexeeyo waa laba daat weeyaan, laba mataqaanaa oo daat weeyaan. Daat alibn, wiilka daatadiisii iyo aabbaha daatadiisii ayaa isla hadlayan. Ha, waa hadal maaragtay oo macquul oo la fahmayo waaye.
God weyn oo ku dhacay.
Laakiin haddaa i dhahdid
Miskiin. Cilmina ma laha.
Laakiin haddaa i dhahdid Cumar iyo hadalkiisa isla hadlooyin, dee waa maxay ku leeyahay? Waxaan maaragtay wax maaragtay la fahmayo ma aha, moogtahay. Yusuf iyo hadalkiisa isla hadlooyin, ma fahantay? Haddaa i dhahdid Yusuf iyo xaaskiisa isla hadlooyin, waa wax maaragtay oo la fahmayo waaye, laba daata weeyaan.
Joseph iyo Wiilkii uu dhalay aa isla hadlooyo, wax la garto waaye.
Wax la garto waaye, ma fahantay, oo la fahmayo. Marka labadan adi aad leedahay maaragtay isla hadlayaan, de miyaad leedahay labadoodii waa laba daato oo kala duwan waaye?
Kan caawa waxa waaye bes waaye.
Hey, Cumar.
Warka ma fahamtay?
Hadday ogolaato, waxaan ku akrin karaa kitaabka Quduuska bilowgii say iskula hadlayeen.
War fiiri. War fiiri, war kitaabka annaga ha akhrine, si caqligaa lagaala sheekaysanayo. Josephow, caawa waa xoroobeeye, isdeji horta. Fiiri.
Okay.
Ereyga fiiri, markuu Ilaah uu abuuraya bini aadamka wuxuu yidhaan kuu sheegi rabaa.
Joseph.
Kitaabka Quduuska qoran tahay.
Joseph. Joseph.
Ma ku akhriyaa?
Joseph.
Okay.
Yani waa xifdiye, waa akrin karaa, ma ku akhriyaa?
Joseph.
Fiiri.
Joseph.
Waa fahansannahay mataqaanaa nusuusta aad soo qaadeen waxaas.
Argagaxaan kaaga jeedaa, shaydaankaa kusoo qurqurtoynaya, tartiib.
Fiiri, fiiri, hadda haddaa ku weydiiyo, bal iga soo saar Bibleka, maadaama aad Trinity aad leedahay, bal iga soo saar Bibleka.
Sheekh Cumar, Su'aal i weydiisay, su-aashaan kaga jawaabad waxaa tiri ma isla hadlaan baa tiri.
Fiiri. Ya ama fiiri.
Ma kaga jawaabaa?
Laba shay maaragtay, laba shay ayaa hortaadi soo bandhigaya haddaa maaragtay kitaab ila aadaysid.
Maya, Intaan meeshaa gaarin, intaan halkaa gaarin, Sheekh Cumar.
Maya, fiiri.
Ma ku akhriyaa meeshii ay isla hadlayeen ereygii iyo wiilka? Ma ku akhriyaa?
Oo isla hadlaayeen?
Ha.
Sheekh Cumar.
Wiilka iyo aabbaha isla hadlaayeen?
Bilowgiiba, ha, yani bilowgii.
Sheekh Cumar.
Haye.
Sheekh Cumar.
Maxay isku dhaheen?
Sheekh Cumar. Sheekh Cumar, iga raali noqo. Joseph, intaa taas noo akhrin, hal su'aal aan ku weydiinaa, iiga jawaab su'aashaas kow.
Haye.
Hal su'aal aan ku weydiinaa, intaa taas akhrin, mute ka soo bax.
Ha, de su-aasha waxaa ka horeysa inaan akhriyo, sooma horta?
Maya, su-aasheedaan koo ku weydiinaa, akhri kadib.
Oo waxaa aadaysaa Genesis. Genesis aa aadaysaa.
Maya, John one one uu rabaa.
Kadib Ilaahay wuxuu yidhi liyakun nuur.
Maya, John one one uu rabaa, ustaadi. John 1:1 uu rabaa, fiiri.
Maya, maya, maya. Wuxuu rabaa inuu aado Genesis, inuu aado Ilaahay baa yidhi ha ahaado iftiin, iftiinkii u ahaaday.
Maya.
Maya, maya.
Intaasuu rabaa
Halkaasba ma aha meesha, yani asaga uu la hadlaya wiilka baan ku akrinaa bis, isla hadla ereyga.
John 1:1 soo maaha?
Su'aal ay weydiiso. Ma John 1 ma aha, John and 1 Genesisna way isla socdaan, laakiin meesha su-aasha i weydiin baa uga jawaab rabaa.
Okay. Wiilka iyo aabbaha maaragtay ka akhrib.
Yani isla hadlayay buu yidhi.
Dhaafa akhriyo, dhaafa akhriyo, akhri.
Waxaa weye Genesis 1-ga bilowgii 26. Ilaahna wuxuu yidhi aan nin inoo eg ka samayno aragtidayna aan
Good, good. Yuu la hadlay?
Yuu la hadlay Marka yuu la hadlay Marka?
Yuu la hadlay? Yuu la adaa maaragtay keensatay.
Ma waxaan u keensaday su-aashii oo ay weydisaan kaaga jawaabay, yani yuu la hadlayay.
Good.
Adi sheeg dee, adi sheeg.
Wallahi ninkan ma caawa waxa waaye god oo wuxuu isku riday oo aan caadi ahayn. Haddaba dhegeyso. Okay, fiiriya, marka i dhahdid labadooda waa isla hadlaayeen, labadoodna waxaa ka rumaysan tahay inay yihiin wada dhame, inay dhammaystiran yihiin labadoodii, inay leeyihiin cilmigoodu inuu yahay cilmi aan la koobi karin. Fiiriya.
Hal bay isku yihiin kulliga, ereygii iyo wiilka iyo ruuxa Quduuska iyo aabaha hal bay isku yihiin.
Suge. Suge. Adi sugee, fiiri, fiiri. Kaaritada maaragtay tan ugu darneeda ayaa isku riday, weli lasaa iisoo qaadatay. Fiiri, tusaale mathalan, ya saa u fahantid waxa aad ku dhacday ayaa maaragtay kuu sharxaya, tusaalaha kuu soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaad fahantid. Fiiriya, aniga adi ka soo qaadya, aniga adi cilmigeeni waa cilmi aan la koobi karin. Okay, wax walba ayaa garana, yani waxaa sameysaa maaragtay, ogtaa wax xaqiiqa ma aha, bas keli inaa fahantidaa rabaa bas. Ya aniga adi cilmigeeni cilmi la koobi kara ma aha. Wax walba ayaa ognahay, xaadirka waa ognahay, mustaqbalka waa ognahay, wixii lasoo dhaafay waa ognahay, wixii dhici doono waa ognahay, wax walba waa ognahay. Wax naga maqan haba yaraatee ma jirto. Good.
Sax.
Fahmaysa ilaa inta ya? Okay. Waxaa ognahay xataa, fiiriya, xataa waxaa ognahay yani dadka waxa ay maaragtay oo qalbigooda ku jiro waa ognahay.
Waa ku fahmay, si waa ku
Adi ani waa ogahay waxa adi aad qalbigaaga ku haysatid waa ogahay. Adina sidaas oo kale waxa aan qalbigayga ku haysto oo gudahayga ku jiro waa og tahay. Hadalka aan soo wado horey u ogeydba adig. Marka su-aasha meesha taalo waxa weeye, labadeen haddaa is ag fadhiisano hadal maa naga soo baxaayo? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, ma loo baahna inaan wada hadalno. Limaada? Laanna labadeeni waa labadeeni, mataqaanaa, cilmigeena cilmi la koobi kara ma aha. Okay, Yusuf Macaawo wuxuu noo sheegay Ilaaha aabbaha ah iyo Ilaaha wiilka ah, wuxuu caddeeyey in cilmigoodii sineen, macnaha labadoodii cilmigoodii midma maaragtay cilmigiisi kan kale maaragtay ka sarreeyo. Limaada? Liannahu wuxuu u sheegay wax ka maqnaa ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi nacmal alinsaan, yani waxaa sameynayna mataqaanaa Bini aadanaa sameynayna. Macnaha markuu u sheegayo, that means waxa waaye cilmigoodii ma sinna waaye. Ma fahamtay? Sifada maaragtay cilmiga ah kuma sinna labadoodii. Taalama maaragtay ay sheekaysanayaan, that means waxa waaye labadoodii ma sinno waaye, labadoodii cilmigoodii ma sinno. Haddee maaragtay ay sinaan lahaayeen, hadal kama dhexeen laheen. Do you understand this point?
Ha.
Si fiican ma u fahantay, Joseph? Firi.
Waa ku fahmay, si waa ku fahmay, ha.
Okay.
Qalbigaaga fur caawo, kibirka iska dhaaf, Joseph.
Haddaa fahantay, alxamdulilah. Ka fikir caawa sheekadaa maaragtay, u fadhiiso, u marqaam, koob shaahay usoo qaado, isweydii how come, sidee maaragtay u sheekaysanayaan haddeeba maaragtay labadoodii hal cilmi, cilmigoodii oo maaragtay isku mid yahay oo ay ku siman yihiin, wax walba ay og yihiin, sidee maaragtay sheeke ay u dhex martay labadoodii? Tamaam, Yusuf.
Joseph, caawo xoraa noqotay, alxamdulilah. 100 marna waa damacna inaan runta kuu sheegnaya xaqa islaamka ayaa xaqa ah. Buuggan bug waayo, khurafaad waayo Bibleka.
Intaan ku soconin, Qur-aanka waa garanaa. Qur-aanka markuu hadlaayo, markuu dhahaayo annaga sidaas kula hadla qur-aanka.
Joseph. Joseph.
Si hadda aayadda hadda ku sheegay oo kale.
Joseph. Joseph.
Sheekh Cumar, waad garanaysaa.
Joseph, mi maqle?
Ma Sheekh Cumar waa weydiinaya.
Joseph, horta mi maqle?
Qur'aanka anaga fiiri, waxaan rumaysanahay.
Qur-aanka saas u hadlaa, fiiri, qur-aanka wuxuu hadlaa annaga
Fiiri.
Joseph.
annaga u dhahaa sida hadda aayadda
Joseph.
No, no, no.
hadda ku akhriyey. Muxuu uga duwan yahay marka hadduu Ilaahay dhaho aan samayno mid annaga noo eg?
Fiiri. La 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 la.
Saas kula hadlaa.
Lo lo, fiiri, anaga ma rumaysanay wax la dhahayo Trinity, wax la dhahayo Aabbaha, wiilka, aabaha.
Mama waa ogyahay, ma rumaysanid. Ma ogyahay Sheekh Cumar, waa ogyahay, laakiin qur-aanka sidaasoo kale u hadlaa. Wuxuu dhahaa annaga uunay, annagaa samaynay, annaga, annaga, annaga u dhahaa qur-aanka.
Annaga waxay ka mid tahay luqadda Carabiga.
Ilaah saas u hadlaa.
Anigaba annaga waa dhihi karaa. Eeg Yusuf, Yusuf, eeg.
Maya, fiiri. Abayo, fiiri.
Walaalkay horta Yusuf la dhahaa, eeg, dhegeyso.
Anoo ku soconin, anoo ku soconin uga jawaabin macnaha laga wado aayaddaas. Qur'aankana sidaasoo kale u hadlaa. Allah markuu hadlaayo wuxuu dhahaa annagu dhahaa.
Joseph.
Muxuu ka wadaa marka Allah? Ma qof kale joogaa?
Haddaba hal ilaah baa aaminsanahay.
Asma. Abay, Asma abay, waa ku barya.
Hal ilaah baa aaminsanahay.
Maya, abay, Maya, inaan wax kala faa'iidaysanaa.
Sheekh Cumar yaa soo isku daa Asma. Abay, waa ku barya, khayr Allah ku
Dhaaf, dhaaf, caadi maarata, waa soo dhex gali karta, ustaadi. Dhaaf.
Okay.
Dhaaf, dhaaf, caadi.
Dhimale, dhimale, dhimale.
Waa soo dhex gali karta, caadi weeyaan, fiiri.
Macnaha aniga Ilaaha Allaha quduuska ah wuxuu ka wada waan garanaa ereyga.
Ada Hadda fiiri, warkeyga kaanama se maaragtay u muuqato ma fahmina umaleyna.
Ma waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Adoo maaragtay raalli ah.
Sheekh Cumar,
Yusuf, please, waa ku baryaya, please. Please, waa ku baryaya.
Tartiib, muudgal. Joseph, muudgal, dhegeysa hal mar. Muudgal hal mar.
Warkeygi maxaa ka fahantay? Billah, iigu soo celi. Wallahi waxaa jeclahay caawa Yusuf intaa caawa maaragtay u sheegay, hadduu intaas wallahi hadduu si dhab ah maaragtay u fahmo caawa, waxa weeyaan Krishaan ma sii ahaanayo, bes waaye, khalaas waaye. Bal igu soo celi waxaa maaragtay aan kuu soo bandhigay, Yusuf, billahi caleyk, maxaa ku dhahay aniga?
Ma Sheekh Cumar, waxaan kaa fahmay, yani haddaan kuu soo duduubo, waxaan kaa fahmay inaad tiray yani ereygaas Ilaahay uu yiri iyo wiilka aan sheegay inuu asaga yaho isma waafaqsanaa tiri, way kala gedisan yihiin, saasaan kuu fahmay.
Maya. Maya. Maya.
Laakiin aniga waxaan kuu sheegi rabaa inay kala gedisan yihiin, hal ay yihiin.
Joseph, Joseph, Joseph. Been baa sheegaysa.
Waa ku maqlaa, Deeq.
Cadaaladna uma hadlaysid. Verse baa soo qaadatay. Maxaa tiri versigii? Noo akhri mar labaad. Maxaa tiri versigii?
Waa Fiiri, verse wuxuu usoo qaatay, wuxuu ku caddaynayaa in labadooda isla hadlaayeen.
Absolutely.
Sax wala la, ikhwaani? Waxaas ma maqlino.
Ha.
Ma isla hadlayeen, isla hadlayeen waxaa laga wadaa ereyga Ilaah markuu ku hadlaayo, asaga ereygiisii asaga ka soo baxaa ereyga, ma fahantay?
Yusuf, caawa
Ereyga asaga Ilaah ka soo baxayo, ereygii asaga way iswaafaqsan yihiin. Ilaahay kuma hadlo wax asaga ka soo baxayo iyo ereygiisii.
Yuu la hadlaayay? Fiiri Yusuf, hadalkii waa bedeshay ba hadda. Waxa waaye wixii
Ma bedelin. Marmar fiir, ma dhici karto, Sheekh Cumar.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma dhici karto miya adiga?
Joseph.
Fiir, ma dhici karto, ma isku xir, ma dhici karto.
Joseph, ma sugeyno.
Yaa Yaa mataqaanaa?
Sharciga ilaali, fiiri.
Fiiri.
Su-aalaa lagu weydiiyey awal, ma wada hadla, ma keeni kartaa caddeyn Bibleka inay wada hadlaayeen? Haayaa tiri, versigaana soo qaadatay. Labadooda wada hadlaayeen.
Asagaa dhahay waa keenaya.
Adaa dhahday, saasaan ugu soo qaatay.
Asagaa dhahay.
Hadda hanoo bedelin waraa hadalka Nagama caqli badnide.
Asagaa dhahay. Anaa soo bandhigayo.
Marba meelaha u boodin waraa Joseph, naga daa ciyaarta, dad waaweyn anna annage, caqligeenna ha ku ciyaarin.
Fiiri, fiiri Yusufow, fiiri, adaa maaragtay daliil soo qaadatay oo Bibleka kasoo xigsatay, adoo ku caddeynaysid arrinta aad ku caddeynaysid waa maxay? In labadoodii isla hadlaayeen.
Oo wada hadal maaragtay ka dhexeeyey adaa maaragtay caddeysay, adaa godkaasi isku riday. Ma fahantay? Waxaa noo keentay naska ku jiray maxaa la yirahdaa, Genesis cutubka koowaad, verse-ka 26.
Chapter 1, Nacam.
26 aa soo qaadatay. Good. Anaga waxaa ku dhahnay, "Well done, Joseph." Caawa waxa waaye yani hool fiican ayuu sameeyey. Muxuu sameeyey? Godka ayuu isku riday.
Ciidana waa isku shubay.
Godka markaa kuu caddeynay, markaa ku dhahnay, how come labadooda hadday maaragtay ay ku siman yihiin, cilmigooda hadduu siman yahay, maba ahaanba mataqaanaa inay sheekeystaan ama maaragtay mid ka mid ah inuu kan kale u sheego oo dhaho, "Warniyo, maaragtay caawa waxa weye sidaan baa sameynayna," in arrintaasi dhacdo maba ahaanba, laanna wax walba waa ogyihiin, wax ka maqan ma laha. Adi maxaa ii sheegaysa de? Wax walba ogahay ba ani. Ani maa ii sheegaysa war waaba ogahay ba ani, ma ogtahay? Marka wada sheekeysi hadduu meesha ka jiro, that means waxa waaye cilmigoodii they're not same.
Mid kale sheekha kugu sii oo
Sifadaasi mataqaanaa cilmiga ah isku mid ma aha, kuma sinna weeyaan. Marka adaa gacantaada ku burburisay maaragtay Christianity caawa and Josephow.
Labaad, Nabi Ciise
Marka billah caleyk, maaragtay sheekadan caawa u fadhiiso, caawa u fadhiiso, ka fikir hadalkeyga, ka fikir, bilaahi caleyk.
Sheekh Cumar.
Waa Nabi Ciise weydiiyo saacadda.
Sheekh Cumar.
Waraa.
Sheekh Cumar.
Qosol kuma yaalee.
Saacadda markii la weydiiyey ee ku dhaheen saacadda waa goorma?
Su-aasha hadda fursad aan kaaga jawaabo miyaa isiin? Ma isiin kartaa one minute inaan kaaga jawaabo Ilaah iyo ereygiisii waxay isku yihiin horta?
Joseph. Joseph.
Kas meeshaas aan isku fahmi la'nahay ani ininka.
Joseph.
Ha.
Su-aalaan ku weydiinaa. Hal su-aal iga jawaab.
Ha.
Adiga caddeyn ma noogu keentay? Codkaagana waa duuban yahay, by the way. Kadaab inaad tahay, beenlowna dadka waa tuseynaa. Ha isbabedelin.
Cayd iska dhaaf. Cayd iska dhaaf.
War dhegeyso, habeenii maalin caytataa. Waraa dhegeyso.
Fiiri.
100 qoraalo iyo 100 codaan kaa haya. Tartiib. Ani waa taqaanaa.
Waxba laguma fahmo in la murmo.
Waraa, ani waa taqaanaa, Joseph.
Mogtaa. Ha.
Tartiib fiiri.
Ha.
Waxaa soo qaadatay, dhegeyso, waxaa soo qaadatay xujo ahaana waxaa u soo qaadatay, waxaa tiri waxaan hayaa inay labadooda wada hadlaayeen, ay ahaayeen wiilkii aabbaha ayagoo wada hadlaya. Caddeynaa nii keena, codkaagana waa duuban yahay complete. Fiiriya.
Okay, ma kaaga hal second ma kaaga jawaab? Hal second ma kaaga jawaab? Waxaan ka wado
Horta mute gal, dhegeyso Joseph, dhegeyso horta aan dhamaystirta qodobka. Fiiri, saas markaa tiri, Sheekh Cumar si qabow oo degan ayuu kugu sharaxay inaad god weyn dhex gashay, ciiddina adig gacmahaaga isduugtay. Okay, Sheekh Cumara hadda hadalka siinaynaa. Marka macnaha now meel aa ka noqotid ma laha, meel aa ka noqotid oo annaga marba marba meel kuma carcararaysid, macnaha caqligeenna kuma cayaaraysid. Codkaagoo duubanaa la hayaa in aad markii horena tiri caddeynaa nii hayaa labadooda inay wada hadlayeen. Marka Sheekh Cumar, tafadal. Joseph, caawa shahaadada qaado. Waxaan diin ma aha, khurafaad bug ah waaye. Caawana waa lagu caddeeyey. Sheekh Cumar, soo bax. Joseph, waxyar u kaadi. Sheekha waxyar aan kuu sheegay, u kaadi Joseph. Sheekh Cumar, soo bax, ustaad.
Bas ani Joseph waxaa ka codsanayaa hadalkay inuu kusoo celiyo waxa maaragtay aan ka hadlayay intaas maaragtay oo afkiisii ha ku sheego.
May, waxaan ku dhahay Sheekh Cumar, hadalkaada sina waa u fahmay, laakiin hadalka wuxuu kusoo aruursanayay ma isla hadlaayeen, waa mogtaha.
Haye.
Yani waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo ma isla hadlaayeen. Marka waxaan rabaa inaan fahantiin ma isla hadlaayeen maxaa laga wadaa. Horta fiiriya, waxaa laga wadaa anoo si yar oo maaragtay inaa homework u qaadatiin weliba aan rabo oo maaragtay kooban rabo inaan kaaga jawaabo. Ma isla hadlaayeen waxaa laga wadaa Ilaah asagu wuxuu markhaati ka yahay hadalkiisa laga wadaa. Horta ma isla hadlaayeen saas waay. May fahanti? May fahanti?
Joseph.
Maya. Ilaah ha iska qoslin dee abowe, ha iska qoslin.
Beere.
Yani waxaa laga wadaa, fiiri, Ciise Masiix waa hadalka Ilaah, fiiri.
Laa xawla walaa quwwata illa
Maya abowe, fiiri dee, liskama qaslo. Ciise Masiix kuwii horta inaa ogaano horta soo maaha dee.
Maya de waa dadka waa kuu jeeda maaragtay inaa ka booday waxa maaragtay aa ka doodaysay.
Ciise Masiix waayo. Maya, kama boodin. Waxay weydiisay hadalkii waxaa ka weydiisay ma isla hadlaayeen aad tiri, mogtaa? Hadalka waxaa laga wado Ilaah yuu la hadlaaya marka, mogtahay? Marka Ciise Masiix kee way? Marka Ciise Masiix sida iniga hadda ogtihiin Islaamka
Bas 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 bas, sug sug sug.
haddii
Mute gal- waraa Joseph, waraa Joseph, Joseph.
لحظة لحظة لحظة، sug.
Hataa one minute ma siisid.
Joseph, mute gal.
Suge.
Mute gal, waraa.
Joseph, adi fiiri, waa booday
Mute gal.
Hadda baa tiri dee wax
hadalka
Joseph.
baan rabaa inaan ku fahansiiyo ama fahan ama ha fahmin.
Ha, fiiri. Fiiri.
Joseph.
Laakiin ani jawaabtayda aan
Sababta usoo qaadatay. Oh, listen.
Waraa, muran ma rabno.
Muudgal Joseph, one minute horta.
Listen, Joseph, beenaa sheegin, fiiri.
Abaara hadlaysay.
Fiiri.
Hadda wixii iniga muran ka dhigaysa, walaalayaal,
Joseph, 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 fiiri, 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 fiiri.
Waraa walaala ma nihina, muudgal niyo Joseph, tartiibtaada niyo muudgal.
Dadka cuquushooda ha ku ciyaarin de. Fiiri, verse soo qaadatay Genesis 1:26. And Deeq, makuu furan yahay Bibleka? Maxaa ku qoran?
Haddaan diyaar.
Waqaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi nacmal insaan calaa suuratina.
Deeqa, one minute ma isiisin, walaalayaal.
Waraa walaalaha ma nihina, muudgal, sheeqa kuu sharaxyo, caawa dhanaa lagu dhegeysanaa. Markaaga cadaalad sameyniyo maxaa u dhahdaa?
Marka walaalayaalow, bilaahi calaykum, Yuusuf waa maqasheen isagoo viruskaas soo qaadanayo oo ku cadaynayo, rabo inuu dhaho ya war labadooda way isla hadlayeen. Maxaa daliil? Anaa ka celcelinayni.
Haddii inay isla hadlayaan
Nagadaa Bibleka, nagadaa Bibleka aakharkii markuu soo qaatay.
Sheekh Cumar, ma ku sharaxa, walaalow? Haddii iniga point maa raadinaysa mise wax inaan kala fahano de, walaalow, please.
Sugee. Sugee, sug, sug laxda. Marka adi daliilaa soo qaadatay, waxaa dhahday, fiiri, waxaa ku qoran 26, waxaa ku qoran Ilaahay wuxuu yidhi nacmal insaan, waxaa sameynaynaa ya insaankaa sameynaynaa calaa suuratina, suuraddeena ayaa ku sameynaynaa, ka shabahina.
Oh my God.
Adaa i weydiisay, waxay dhahday Ilaahay
Haddii kaagama jawaab, sheekh, waan ku weydiiya, hadda ha ku noqonin de, waa kaaga jawaaba. Kaaga jawaaba.
Ah, waxay dhahday yuu la hadlayay Ilaah? Anna waxaa ku dhahay yuu la hadlayay?
Haddii inaan kuu sheego sooma qofku la hadlayay fursad ma isiisid marka.
Sax. So adi sidaas ma dhihino, sidaas maaragtay uma soo xujeynaysino. Hadda maxaa hadalkaaga bedelay? Hal mara maaragtay waa iswareejisay maaragtay, waxaas maaragtay waa wax fiican maaha, moogtahay.
Hadda fiiri, jawaabtii waan ku siinaa.
Joseph, fiiri, maaragtay cad yahay, khalaas.
Sheekh Cumar, jawaabtaan ku siinaa, tusaalena waa kuu soo qaadanaa. Intaa keliya uga baxa markani, adi ku soco marka. Ma isla hadlayeen ereygii maxaa tiri? Ma isla hadlayeen aad tiri? Ma su-aashaa saas ee soo maha? Fiiri, waxaan ku dhahay Ilaah hadalkiisa asagaa markhaati ka eh qofka bini'aadanka. Fiiri, waxaan ka wadaa qofka bini'aadanka markuu uu dhaargashanayo kale. Hadda adi markaa dhaargashanaysa waxaa dhahaysaa hadalkeyga markhaati iyo soo ma dhahdid? Walaalow, dhegeysta please, si fiican indhaha u kala fura. Markuu qofka dhaaranayo ma dhaho miya hadalkeyga shaahidiga eh camal? Saasoo kaleo Ilaahay ka wadaa markuu leeyahay ereyga way isla joogeen ama wuu la hadlaayay mise way sheekaysanayeen, saasaa laga wadaa. Macnaha hadda adiga markii lagu dhaariyo kale maxaa ku dhaarataa? Hadalkeyga shaahidigaa tiraa. Camal saasoo kale, walaalow. Yaa fiiri, hadalka maaha complicated, Sheekh Cumar, waxa complicated ma aha.
Bal ka akhri.
Iniga laakiin isku weerarinaysid.
Okay, that's fine. Okay, verska noo akhri.
Hadda waa i fahanteen sooma? I hope dadka kale inay fahmayaan.
Maya, verska akhri de.
Yani Ilaah saasuu ka wadaa.
Hay, verska noo akhri de.
Hadalkeyga markhaati ii eh.
Yusufow.
Ha.
Yusufow, noo akhri.
Ha.
Verska noo akhri, ku celi mar labaad.
Ilaah wuxuu yidhi aan samayno mid asaga anaga, I'm sorry, mid anaga noo eg aan samaynu yidhi.
Haye. Haye, yuu la hadlayay?
Yuu la hadlay?
Mhm.
Ereygiisu ereygiisu markhaati ka samaynaya, ereygiisu markhaati ka samaynaya.
Ereygiisu
Hadda maxaa ku qoysteen, Sheekh Cumarow?
Hadda fiiri.
Waa lagu
Ma haddii qosol point laguma raadiyo, Sheekh Cumar, point laguma raadiyo.
Waa lagula yaaban yahay hadda.
Adi
Maya de, waa hadalkaagi.
Laa ilaaha.
Hadalkaagi inaa maaragtay 190 maaragtay inaa u bedeshay de waa loo jeeda qof kasta maaragtay ku dhegeysanayo, ma fahamtay?
Maya de, Ilaah wuxuu yidhi aan samayno mid inoo eg.
Waxaa rabtaa cuquusha dadka inaa ku ciyaartay.
Markuu dhahayo markhaati buu ka samaynaya, ereygiisu markhaati ka samaynaya.
Wiilku la hadlayay, sax? Markuu dhahay nacmal insaan calaa suuratina.
Wiilkii fiiri, Ciise Masiix soo ereyga Ilaah ma aha? Soo adi qur-aankaada uu ku qorin, soo ereyga Ilaah ma aha?
Be fiiri, ha boodin, ha fiiri, waa waa boodaysaa.
Maya dee, hadi wiilku la hadlaya tiri, wiilkii de waa ereyga dee, weligiis Ha ha.
Wiilku la hadlayay, sax? Wiilku la hadlayay. Okay, wiilka hadduu la hadlayay, macnaha maaragtay midda aad ka cararayso waa isla wixii le wey, moogtahay? Wax meelaa maaragtay u booday maba laha. Wiilka hadduu u sheegayay, that means asaga iyo wiilka isku cilmi ma aha. Macnaha wiilka cilmigiisii cilmi oo kooban waaye, ma aha mid oo aan koobnayn sidii oo Ilaah mataqaanaa cilmigiisa.
Ana ma fahmin, Sheekh Cumar, meesha aa leedahay wiilkii cilmigiisa uu kooban yahay, ma fahmin. Wiilkii waaba ereyga, maxaa cilmiga kooban aa sheegi marka?
Okay, daliil waxaa u ah adi waxaa dhahday labadoodu waa isla hadlaan, taasaa ka doodeysay, waxaa ku caddaysay Bibleka ku caddaysay, waxaa ku dhahnay waldan baa ku dhahnay, waxaa ku dhahnay hadday isku cilmi ahaan lahaayeen dee ma la dhihi lahayn. Fiiri, bini'aadanaan samaynaynaa.
Maxaa la dhihi lahayn? Maxaa la dhihi lahayn?
Okay, hadday tusaalaha kuusoo qaato, ma ogtahay laba qofood oo cilmigooda hadduu hal yahay oo cilmigooda mataqaana aan koobnayn, hadda waa shay oo khayaali waaye, ma jiro bini aadan oo mataqaana cilmigiisa aan koobnayn, ma fahantay? Laakiin waa waxaa rabaa tusaale ahaan maarata inaa kuu fahansiiyo.
Marka labadan hadduu cilmigeena unlimit yahay oo la koobi karin oo wax walba aan ognahay, xaadirka iyo mustaqbalka iyo wixii dhici doono iyo wixii lasoo dhaafay iyo wax walba aan ognahay, xataa waxa qalbigeena ku jira labadeena waa is ognahay. Adig qalbigaaga wuxuu ku jiro, yani waxa qalbigeyga ku jiro, labadeenba haddaa maaragtay oo cilmigeena sidaas yahay, haddaa is ag fadhiisano, mada maxaa ku sheekaysanayna? De wax walba ognahay, mogtahay.
Had meesha wax confusion kaaga jiro, Sheekh Cumar.
Waxa afkaaga kasoo bixi lahaa Fiiri.
Hadda waan ku fahmay meesha
Fiiri.
Joseph.
Waxa afkaaga kasoo bixi lahaa.
confusion kaaga jiro waxaa weeye Meesha
Walaa Joseph.
Yusufow, fiiri.
confusion kaaga jiro, Sheekh Cumar, waxaa weeye Ciise markaa ma soo
Sheekh, ku soco. Sheekh intuu dhamaysanaya sug.
Fiiri, waxa af Waxa af Fiiri.
Ha degdegin, Joseph.
Waxa afkaaga kasoo bixi lahaa, fiiri, ana agtaada yaa fadhiyaa. Marka wixii afkaaga kasoo bixi lahaa waaba ogahay, anina waxa afkayga kasoo bixi lahaa waaba og tahay. Marka ma loo baahna inaan maaragtay wada sheekeysano ama inaan wax kuu sheego oo ku dhaha, laanna wax weyn cilmigeena cilmi mataqaana kooban ma aha. Laakiin hadduu cilmigeena kala sareeyo, haa, anaa waxyaaba kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay, Yusuf, moogtahay caawa waxa waaye Argentine iyo Brazil ciyaare, moogtahay oo Brazil waa laga badiyey saan goolka saan, ha wara igu sugaysa, moogtahay. Laakiin yani hadduu cilmigeeni oo isku mid yahay oo isku level yahay oo ah macnaha maaragtay waxii aan sheegi lahaa dhan waaba ogtahay adi.
Sheekh Cumar, Sheekh Cumarow, wax aan jirin aa sheegaysaa, laba qof oo islahayn aa sheegaysaa. Ana waxaan ka hadlayaa wax islahaan ka hadlayaa.
Laba qof oo islaam ah. Ani tusaalaha kuu soo qaatay.
Ilaah iyo ereygiisaan ka hadlaya, way isleeyihiin aan ku dhahay
Ani fiiri wiilka fiiri wiilka cilmigiisi iyo aabbaha cilmigiisi isku mid miyaa oo isku level miyaa mise way kala duwan yihiin? Macnaha way kala sareeyaan.
Waa hal cilmi waaye. Ciise Masiix waxaa la dhahaa waa xikmadda Ilaah waaye, waa ereygiisi waaye. Ereygiisi waaye.
Hadday maaragtay oo isku level yihiin, hadday isku level yihiin, cilmigooda hadduu isku level yahay, de maba ahaanba mataqaana inuu wiilku u sheego u yiraahdo nacmal insaan calaa suuratina kashabahina.
Maya, ma i fahmin. Markaan ku dhahay wiilka, markaa leedahay wiilka inuu sheego, ma aha wiilka awalan ma noqonin jir, ma noqonin, ereygii buu ahaa. Ereygiisu markhaati yuu ka samaynayaa Ilaah oo uu leeyaho waxaan samaynaynaa mid anaga inoo eg ayuu leeyahay. Waa ereygiisi buu markhaati yuu ku markhaati furanaya Ilaah.
Siduu markhaati ugu sameynaya? Ii sheegba, siduu markhaati ugu sameynaya hadda? Fiiri, ya ama markhaati ugu sameynaya ama waa isla hadlayaan.
Maya, yani wuxuu ka yahay Ilaah macnaha waxaan ka wadaa Ilaah wuxuu ka yahay markhaati hadalkiisa yuu markhaati ka yahay. Markuu dhahayo aan samayno mid inoo eg, isla ereygiisa ayuu markhaati ka samaynaya Ilaah.
Siduu markhaati ugu sameynaya?
Ilaah hadalkiisa waa sharci. Sheekh Cumar, Ilaah sharciisa, hadalkiisa waa sharci waaye. Afka Ilaah waxa ka soo baxo waa sharci, ogow horta. Marka Ciise markaas ma ahayn ere, ma ahayn, wuxuu ahaa jir ma ahayn, sorry, jir ma ahayn, ereygii le ahaa un oo Ilaahay la joogay ayuu ahaa waqtigaas. Marka kadibna jir buu soo qaatay.
So yuu u sheegay Fiiri, yuu u sheegay nacmal insaan calaa suuratina?
Yuu u sheegay?
Hadalkaas yuu u sheegayey?
Hadalka uu dhahayo aan samayno mid inoo ega?
Ha.
De hadalkiisi le waa hadalkiisi unbuu uu ku markhaati gashanaya.
Yuu u sheegay?
Sheekh Cumar, Ilaah yuu u sheegayay? Ilaah in qofna u sheegayin kale waa og tahay. Asaga uu Ilaahay uu ku markhaati furayo ereygiisi le unbuu ku markhaati gashanaya. Tusaalaan kuu soo qaatay, qofka bini aadamka markuu markhaati gashanayo wuxuu dhahaa waxaan ku dhaartay hadalkeygaan ku dhaartuu yahay qofka. Ma tirid miya, Sheekh Cumar? Hadalkeygaan ku dhaartay, yani adiga inay shaahid isku taho, adiga inay shaahid isku taho, so kuma
Fiiri. Macnaha fiiri, macnaha waa ka laabatay maho inuu qof la hadlayay waqaala Allahu nacmal insaan calaa suuratina.
Maya, hada qof lama hadlaynin qof kale.
Haddaay markaa sheegaysa.
Ciise, fiiri, Sheekh Cumar, qofna lama hadlaynin, ereygiisu ku markhaati gashanaya kuleeyahay. Markuu dhahayo aan samayno mid inoo eg, ma adku aboowe, waxaan complicated ma adaa waxoogaa ku wareersan.
Macnaha wiilka mala hadlaynin. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ukaadi, ukaadi, Sheekh Cumar, waxaan tusaale kuu soo qaatay.
Caawa Caawa caawa.
Sheekh Cumar dee ukaadi.
Fiiri Fiiri.
Waxaan tusaale Sheekh Cumar, ukaadi walaalow.
Suge sug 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 yaa akhi.
Waxaan tusaale kuu soo qaatay qofka bini'aadamka. Sheekh Cumar, dee hadalka igu rabin.
Sug yaa akhi. Sug, laxda laxda laxda, sug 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 sug. Caawa Joseph wuxuu burburiyey, fiiriya, marka koowaad horta Christianityga wuu burburiyey, tamaam. Macnaha wuxuu tusiyey dadka muslimiinta.
Sheekh Cumar, lax maxaa ka wadaa?
Sug yaa akhi, laxda laxda dhamay.
Lax maxaa ka wadaa?
Sug yaa akhi, sug. Haddana mar laba fiiri, god labaada ku dhacday. Sug, godka labaad hadda ku cadaynaya. Caawa waxa waaye kama baxsanaysid meeshaan.
Maya, Sheekh Cumar, point aa raadinaysaa way caddahay, beenaalaa tahay, beenta dadka dhaaf walaalow.
Sug. Hay, sug eede.
No, waa kuu sheegaya.
Isug isug, Joseph.
No, dadku way dhegeysanayaan. Hadal xikmad la kuma hadlaysa, hadal xikmad aan ku siinaya, Sheekh Cumar.
De waa ma cabsanaysaa inaa maaragtay soo fadhiyo?
Maya, ma cabsanaya dee. Hadal waxaan ku
Godka labaad aa ku dhacday oo ku tusinaya. Sug. Caawa Waxa waaye Yusuf wuxuu ku tuntay.
No, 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 adi markaa
Yaa Allah, warsug yaa, maxaa cabsanaysa?
In la tuuruu rabaa, in la tuuro.
No, anaga meeshan dadka
In la tuuruu rabaa marka waxoo kale.
Sug, godka labaad Yusuf caawa ku dhacay waxa waaye Fiiri Christianityga, fiiri ya Christianityga.
waxba hay gelinin mute, Sheekh Cumar. May hadda waa caydantay.
Sug ya akhi, sug, fiiri viruskan waxay usoo qaadanayaan.
No, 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 no. No, Sheekh Cumar, no.
Sug ya akhi. Christianityga waxay usoo qaadanayaan, fiiri, viruskan waxay usoo qaadanayaan, caawa u burburiya isaga, waxay usoo qaadanayaan inay ku caddeeyaan wax la dhahayo Trinity.
No, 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 anaga waa ku caddeeye, waa ku caddeeye, Sheekh Cumar.
Trinity wax la dhahayo ayay martay mar walba usoo qaataan.
No, waa ku caddeeye, ereyga Ilaah beena ka sheegin.
Kutubtoodii. Yaa akhi, sug ya akhi. Wah, bismi illaahi raxmaan, ninkii maxaa helay? Wuu degnaa be, nin fiican buu ahaa, wax buu dhegeysanaya wixii
Taasuu doonaya, wallahi taasuu doonaya.
Waa fashil.
Okay, midda labaad caawa ku dhacay, Joseph wuxuu burburiyey Virus oo ka mid ah virusyaalka iyaga ay soo qaadan jireen mar walba ay leeyihiin ay ku caddaynayaan Trinity inuu jiro oo leeyihiin Trinity baa caddaynayna.
Christianity.
Caawa waxa waaye cagtuu mariyey. Viruskan waxay usoo qaadanayaan ay leeyihiin waxaa ku caddaynayaan inay yihiin more than one, inay yihiin more than one, inay yihiin oo Trinity ay yihiin. Waxaa daliil u ah saddexdoodii ayay maaragtay wada hadlaayeen. Ilaahay ayaa wuxuu yiri waxaa sameynaynaa mid noo eg, anaga noo eg. Marka daliilka oo iyaga mar walba ay soo qaadanayaan caawa waxa waaye Joseph waxa waaye cagtuu mariyey. Wuxuu yiri no, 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 wax maaragtay oo isla hadlaayeen waxaas maba jiraan yiri, wuuba diiday. Marka waa mahadsantahay Josephow.
Aad u mahadsan yahay.
Haddaad inkirtid waxaa burburisay daliilkii iyaga ay soo qaadan jireen Kirishaanka ayaa cagta marisay.
Maasha Allah.
Haddaad sugtidna waxaa maaragtay cagta marisay Christianityga ayaa cagta marisay. Marka labadaba yaa waxa waaye meel kuu roon maba laha. Haddaad sugtid iyo haddaad diidid labadaba maaragta waxa waaye yaa marna intaa burburinaysa, marna intaa burburinaysa. Marka axlaahuma Waa mahadsantahay Joseph.
Labadaba mid dooro wey.
Ilaa billahi.
Talabaad, sheekh, point uu sheegay baan rabaa inaan sii dabagalay oo ahayd inaan naga dhex galay nacay. Wuxuu yidhi moogtahay yani islaamka Christianityga ka horey, micnaheedu waxa weeyaan isaga wuxuu qaatay iminka maciyaar wuxuu samaystay yani maadaama kiristaanka horey kiristaankaa saxsan, dee isagana yahuudiyadda kasii horeysay, yahuudiyadda ka saxsan weytaa macquul ma noqonayso. Marka logic buu adeegsanay. Iyo wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna dikri, aayadahaas badanaa soo qaatan mogta. Innaa markuu Ilaahay leeyahay annaga uu yidhi, yani ma dad badan baa laga wadaa taasoo kale un biri. Annaga horta number one ma aaminsanin Ilaahay badan, hel Ilaahay baa aaminsan lahay. Number two, innaa luqawiyan dee waxay ka dhigan tahay tacdiim baa naxnu. Marka naxwaa baranaysa waxaa ugu loo adeegsada maxay? Naxnu waa tacdiim baa loo adeegsadaa marka qaarna jamacna way noqotaa, qof keliyana way noqotaa oo tacdiim loo adeeg maanta boqor ama boqor soo istaagtay.
Asma, Asma, Asma.
Annaga hal mar, hal mar, annaga waxaa sameyn waxay ka dhigan tahay annaga markaa idhahdo marka qaar adoo iskibrinay annaga waa isticmaali kartaa, tacdiim bay ka dhigan tahay. Marka ma aha inaad badan tahay bisinke. Talabaad, anagu maba aaminsanin ba, adaa saddexda Ilaah aaminsan oo halka ah haddana oo jahawareerka oo meel oo raacdahayn.
Okay, hal mar mute ii gala. Aawe Christian ma meesha saaran?
Midaa saaran, midka hadda godka ku dhacay.
Okay.
Laakiin sheekh uu daa, sheekh uu daa.
Sheekh Cumar iyo Deeq meel kalena isku keenkeena walaalo, pointiyaa raadinaysiin marka.
My point ma kitaabkaada Bibleka soo kitaabka Bibleka, akhi, kitaabka Bibleka soo qabso.
Way caysay,
Su'aalooyina ku weydiina caati ma waxa isfahansiineynaa ken. Anigana kitaab labada Labadaba.
Godkana adaa ku Joseph kuma dhacayo. Maxamedaa godka ku jiro oo naarta galaayo, shayaadiin worshipers, okay? Maxamedaa godka ku jiro.
Caawa.
Wuxuu kaluu yidhi waa ilaa pointiga kaluu sheegay mogtay, pointiga kaluu sheegay baa mogtay, yani wuxuu kasoo saaray verse, aayad buu kasoo saaray Bibleka dhexdiisa oo iyagu sheekaysanayaan inanka iyo Ilaahay sheekaysanayaan. Dee qofku hadduu waxaa yidhi marka isku cilmiya hal qof, laba qof xitaa ha ahaada, laakiin haddana isku cilmi ma iyadoon dhicinba nooga soo tusaale qaad inay dhacday laba qof oo hal qof isla ah, yani wax khiyaali waa iska imagine garaystoon. Ma waxay u baahan yihiin inay isla sheekaystaan waxa dhici doona iyo waxa soo socda inay ka sheekaystaan, ilaa way isla ogyihiin. Hal qof mogtay cilmigu Almuhim, marka qofku markuu isku mid yahay uu laba qof kale yahay iyadoon dhicin baa imika usoo tusaale qaadana waba dhacda dheh.
Waxaa idiin sheegaa Asma, Asma.
Marka qofku waa isku cilmi, maskaxdiisu hal xabo weeye, maxaa inuu laba qof uu yahay uma baahna inuu sheekaysto. Sheekays muxuu goorma imaadaa? De qof kale uu marka laba qof oo kala duwan, laba shay oo kala duwan weeye.
Markaasuu yidhi sheekaysigii buu ka dhigay markhaatiyeen. Xagee ku taala qof kristaan oo kaga hormaro markhaatiyeen u fasiray? Xagee lagu arkay? Talabaad, hadal baa meesha ku qoran, hadal oo markhaati loo fasiray xagee lagu arkay? Fasiraadba ma saarantee. Talabaad, waxaa jirta Bibleka dhexdiisa verse la weydiiyey Nabi Ciise goorma wey qiyaamaha. Markaasuu yidhi saacadda qiyaamaha cid og ma jirto, Ilaahay baana ogeyn, oo waxaana ogeyn inankaana ogeyn, malaa'igtaana ogeyn, ambiyadaana ogeyn. Waa sida Qur-aanka ku jirto, xadiista ku jirto, Ilaahay unbaa og buu yidhi. Only the Father in the skies, in the heaven buu yidhi. Yani Ilaahayga samada jooga unbaa og. Micnaheedu waxa weeyaan Nabi Ciise waxa uu Ilaahay og yahay ma ogeyn. Laba shay, laba xabo kala duwan bay ahayn. Marka